Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Weli gibishi kama rogin Soomaalay inaan daayay moodde. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Sabti warbaxeed baan idin leeyahay. Waa hagaag Soomaalay. Ya Sami Yuusuf, soo dhowaada. Sheekooyinku waa fara badan yihiin. Aan inoo daliiliyo Soomaalay, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay xalka Saylac iyo waxa ka socdaynu aragnay dee oo weerar qaawan lagu soo qaaday oo dhinac walba oo la doonaya Soomaaliya in la barakiciyo, haddana reerar doonaya in laga dhigto gabood. Waxaynu ognahay ninkii Imaaraad ee khaniis iyo dulca lahaa googaradaa xidhnaa dhinac walba inuu ummadda islaamka ka baabi'inayo, hadday carabtiisii tahay iyo hadday innagaba tahay, oo innaga maamul goboleeda uu gacanta ku haysto. Ku darsoo Isaaq uu gacanta ku haysto dekedoodii Berbera uu walaaqanayo. Wax alaale waxay ku maqan tahay in aynaan ogeyn. Waayahay, Imaaraadka iyo Amxaaro iyo qurun iyo Yuhuud iyo qashaabiir waxaa la doonayaa in eriyada la dego oo muslim laga weeraro. Waynaynu ognahay, horena waynuga dagaalamno oo ninkan korandhakle ee dalbaa leh ee beeshan haysan jiray Hargeysa ee weli wareegaalisanaya Imaaraadka iminka laleeyahay waa ka soo socdaa, waa kii warqadda la orordayey marraa Amxaare ula gelayay, marraa waxaynaan garanay. Waa hagaag, labadii reer ee meesha wada yaallayna madaxa laisu geliyey, odayaashan iyo waxaanina wada mashruuc yihiin. Xeelka markaa la yidhaahdo Saylac baa yimi, waa Samaroon iyo Ciise. Ama Ciise ha qaata ama Samaroon ha qaatee, in laysaga dhex baxo, waayo islaamnimo lagu dhexgeli waa munaafaqad. Kuwii ay lahaayeen waxbaynu wada leenahay, ku qabsada buugga, ha ku qabsanina, mara Samaroon raaca, mara Ciise raaca. Waxaase waa munaafaqnimo, diin islaam iyo dhaqannimo Soomaaliyeed iyo dadnimo iyo bini'aadmitoona waa ka baxsanta. Faraha la laysa qaado, xabadi qush ma odhanayso. Waan ogahay, waana is ogyihiin iyaguna, waanay is og yihiin. Faraha labadaa reer faraha laga qaado. Meel walba waa degan yihin, wada degan yihin. Jabuuti, halkaa Itoobiya, meel walba iyagaa border wada leh, iyagay u taalla. Waxaan si annagana wada waa fidmo. Marka Berbere la leeyahay yaan Ciise xukumin, ee ninkii yaraa ee badbaadiyey ee Ciise, ninkii yaraa ee badbaadiyey badda markuu warqadda la cararay waxani ee gaashaandhig ahaa is casilay, inaynu eryenno oo xinifo barakacayaasha haystay oo balanbaliyey oo tuugi, isaguna koobiyaa meel kama dhigan inankaa yar aynu ogeyn in maanta aynu ku wareegno inaynu inagu xallina teena wey teena iyo dhibaatada Isaaqa oo adigu aad isku hayso inaad xalilshato weeye. Dad aadan lahayn, degaan aadan shaqo ku lahayn, inaad af aramuun la doonato waa laga wanaagsan yahay. Waayo dowladna ma nihin, dalla ma nihin, beenna waynu la wareegayna, munaafaqad baynu Hargeysa la taagan oo aynaan inagu Hargeysa biyaa kala sheeganaynaa iyo beedka oo aad ileedihiin.
Waxay joogitaan bay kaaga baahanta. Aniga oo Isaaq oo Habar Jecla afqadhmuhunaad Ciise Samaroo la doonanayso. Markaa waxaanaynu la wareegaynaa waa la soo ogaado, inagu public baa layna keeno. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkan Ciro la yidhahdo waxaa lagula dagaalamayaa lacagtiisii wasiirka maaliyadda, ya wasiirka maaliyadda ee u ah adeerka ruma inanka yar ee ina Bixi inantiisa qaba ee Gabca Dheer ay walaalayihiin, yaa laga fangaraynayaa Habar Awal iyo tii koran dhaqloo ku socota, ya iyo tii koran dhaqle oo toos ugu socota. Waaye ninka Xasan Cabdilaahi la yidhahda, Xasan Dheere, ya ee Bristol jooga ee YouTube ah, hadda dhegaysta, ee reer Shirdoon, walaashii wasiirka maaliyaddaa qaba. Bal hadda ilmaadeereero dhegaysta, Cira waxaan inuu baaba'ayaan idiin sheegayaa. Ninkaasi waa nin reer Shirdoona oo Nuux Ismaaciila, walaashii wasiirka maaliyadda ayaa qaba. Wasiirka maaliyadda inanku adeerka ruba u yahayna ina Bixi inantiisu qaba. Markaa ma isagaa gurigiisii gocondhooyin iyo gaas iyo kabriid keenay mise waa loola yimi? Ila waa su'aale. Xasan Cabdidheere, ninka la yidhaha Xasan Dheere, Xasan Dheere ee Bristol jooga, xanuunkiibuu qabaa dilaaga ahaa ee saddexda xaraf. Been idiin sheegi maayo, waana la ogyahay di AIDS. Been wallaahi idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Intuu Ilaahay baryi lahaa ilaa nololi uma hadhin, ya ilay nololi uma hadhine, saddexdii xaraf buu jiidayaaye inuu Ilaahay ka baryo caafimaad ayuu YouTube u furtay. Sido waayo nolol la sugi maayo, si xunna wuu u dhimanaya, saddexdii xarafna waa dilaya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana laga fangareeyaa guriga Koran Dhaqle iyo guriga wasiirka maaliyadda. Kolayba waa dhimanaya, lacagta baa ka daysaano Sacad Musaha baktiya siisaan. Taasina waa qodob oo ku soconaya maalmahan. Xasan Dheere, Xasan Cabdilaahi, ninka laga Xasan Dheere, way ku soconaysaa, waana Bristol dadka jooga waa weydiinaysaa, waa baaba wey AIDS ba wallahi qaba. Taasina waa qodob Soomaali. Weli gibishin kama rogin, mana gaadhin meeshan gediga ku sii wado ee godolka iga soo dego. Midda kale, dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Gaalkacyo, inanta yaree sabiga ahayd ee 14 jirka ahayd ee sida xun loo dilay, gabadhii dishay dil baa lagu xukuma. Ninkii guriga keenee awowga u ahaana sanad iyo $500 baa lagu xukuma. Hase yeeshee markaan eegay kayskii baadhay, gabadhan iyo ninkani iyagii baa victim. Been idiin sheegi maayo. Dowladda Puntland ee Gaalkacyo joogta, dad kale, waxaanoo dhami way isku xidhan yihiin. Markii aan eegay hadda Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, gabadhii lama baadhin, lama soo dhigin fiidiyoyadii iyo wixii. Bal hadda ilmaada reero dhegaysta, wallaahi ma garanaya, dad baa duubayay, anigu waxaan arkay uun jeedalkaasaan la dhixi jiray, dad bay la hadhadlaysaa. Inanta yar Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sabay bay ahayd. If iyo aakhiraba, aakhirana cadaab bay mudanayaan kuwii sidaa u gala, iftiinkana way caarcaarayaan oo way googo'ayaan. Laakiinse sida loo xidhay inanta, ninkay aan arkay iyo gabadhii aan arkay may xidhxidhin. Hadda Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, Gabadhii aan arkay iyo ninkii aan arkay may xidhxidhine, operationka unbaa gurigooda lagu fuliyey. Si wanaagsan ii dhegaysada. Waa maqasheen waxaan la yidhahdaa fig baa loo xidhaa ama sida loo xidho qofka. Iminka awrka qoodha ah iyo ninka raga marka xadhigga loo soo sito wuu isku kaajaa. Iskuma kaajee kaadi, awrku wuu isku kaajaaye, ninka kaadi baa qabata. Hadda may hayn, waa waxa qura ee ninku ka goojiyo. Markaa ninku xadhigga loo soo sito wuu qarqaraa ee tolkii u soo sito xadhiggaa sida inanta loogu xidhay. Markanay leedahay madaxa dib u celi, inanta waa figaysantahay, waayo labadii lugood iyo labadii gabcood baa laysku dhajiyo. MiG 17 baa layahay, MiG 17. MiG markuu duulaya soo maad arag shaf iyo qoora qoortiina wataa waa taleenaya, qoorta dib ugu celi, miyay celin kartaa? Markastaad nuuxsato xadhigu waa rorsamaya, waayo khuburaa ka shaqaysay meesha. Ninkanaan itaalkiisa arkay aan hadli karayn saa u nabanee baabaa iyo gabadhan aan arkay, gabadh fig wuxuu xidhi karaa
Incoming call. Incoming.
Maaha.
Incoming call.
Maaha.
Incoming call.
Hadda soomaad garan.
Incoming call. Incoming.
Marka waxa meeshaa yimi, waxa meeshaa ku jira, reer Gaalkacayaan la hadlaya. Waxaa dhacay ee inanta yaree miskiinadaa lagu sameeyey way idiin imanaysa, way ka waaweynta. Arrinkaa baadha, ma garanayno, waa victim labadaa qof. Gabadha ilaa aa waraysataan ha dilina oo ay idiin sheegto inta qof ee ka dambeeyey iyo dadkan waxaan loo dirayey. Markay gabadhu hadlayso leedahay ma boqo, yacni operationka gurigoodaa lagu fuliyey. Midda kale, haddaan guriga operationa lagu wadin, hadda eeg, miyaad aragtay reere caadiyahoo dee degan meeloo guryaha kamarada ku xidhanaya, haddaanay businesse iyo meelo shaqo ah iyo meelo suuqa iyo aanay wax ahayn? Miyaad aragtee kamarada jikada iyo dibadda iyo lagu xidhayo? Gurigan operation baa lagu waday. Ninkuna wuxuu sheegay ilaa maalintii guriga afarta laga qaaday kiruu ahaayo ilaa maanta inuu ku jiro. Hadda dhegeysta in waxaanay operation yihiin. Ninka waxaa la weydiiyey, war ma kuu soo dirtay iyada oo la ciqaabayo video? Haa buu yidhi. Haye, dabeeta markaan iyooba iga sheekaysay uu kuleeyahay haye. Ee in dadkani waalan yahay oo cawaan yahay baan idiin sheegaya. Marka waxaan ku yidhi, heblaay, hadalkan xanaf buu leeyahay, ka dhex. Wuu ogaa, wuu daawanayey, wuu joogay. Midda kale, markii ay meydka ugu yeedhay ee uu furay muu qaylin. Albaabkii uu furay, gaadhiguu soo galay, albaabkii uu xisaan loo arag waxanay qaadayaan dee. Maryihii ay xidhnayd oo dhan waa la qaado, meel kale lagu soo aas. Waxani waa operation dheer wey. Inantaa yar ee agoontaa ee rajayda ah ee la silciyey waad ku rogmanaysaan Gaalkacyo. Mis dadkaa la isticmaalay, wixii isticmaalayna inaad soo qabataan. Haddaydaan ku jirin dee maxkamadiinna iyo wixiinaba aydan lacag wada guranayn. La dhinac wax walba waxaasaa ka socde, la rogmayo, dhaqantegiyo diini dhimataye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo haddaad islaamatiin, waxaa meesha ku jira lasoo saaro. Waxaa meesha ku jira wax weyn baa ku jira. Maynaan arag maxay samaysay. Hanti may lahayn, reerkoodu taajiriin ma ahayn oo qof hoostaysha loo qabsaday maynaan ahayn. Ma geerash dadka keliyaa iyo midhiciraa iyo wax lagala baxayey iyo sbeer baad buu ahaa oo inantaa yar Ilaahay ku kashifay. Waxa weeyaan arrin aanu ka seexan weynay, ka joogi weynay, ka dhacday Gaalkacyo, bini'aadmi aan ahayn, laga yaabay, la argagaxay. Waaba sbeer baad buu gurigaas ahaa.
Masaakiintanna waa lagu dhex garinaya, guri reer un baa laga dhigaye, obereshinaa lagu fulinay. Soomaalay ma soomaydaan garan. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay qoto dheer, qoto dheer in la galo oo wixii ka dambeeyey labadan qof la waraystay, wixii operationka gurigooda ku samayn jiray lasoo weyda. Waa intaa un gabadhu intaanay xumbayn wixii gurigaagana operation way ogtahay, wixii gurigaagana operation ku fulin jiray noo sheeg dhaha. Maxaa looga dhuundhuumanaya xaqiiqada? Maxaa loo wareegaalaysanaya? War maxaa xaqa loo awdaya? Waa ka weyn tahay, ma xidhi karaan. Fig baa la yidhaahdaa, MiG 17 baa la yidhaahdaa, nin militariya iyo nin reermi iyo khatara oo marka dee limaynaan lahayn jeelo laysku xidhe. Tolkii xadhig ninka inanka kibroo kale dee la qaban kari waayo. Tolkiibaa xadhig markuu arko xirtay toorida aad sidatay ma qabsan kartid, waa tuuraysaa. Marka lagu figeeyo almaadeerayaaliga furo, wallaahi u noqon maaye, adoo toobadii haysta yaa lagu sii daynaya. War inta irsaa loo dhaadhicinay midinkaas miyaydan dad islaam ahayn? Dad shaata miyaydaan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inuu wax isku shaandheeyey ninkii Ciro. Halaale wax isku shaandheeyey ma jiro. Inuu wasiiradiisan xaabada ah ee 900 ee weji leh inuu dareeriyo oo dad macquuloo la wada leeyahay uu meesha keeno weeye. Haddii kale saasay ugu dumaysaa isaga. Waa dunti, way ku dumaysaa. Anaa idin leh, iminkaan idiin sheegay. Waxaynu aragna maamul maaha. Maamulka korandhaqle ku dhex jiro dee inaad maamul maaha ee wasiirka maaliyadda jamhadaha laga fangaraynayo shawaarmatu, ee guriga wasiirka maaliyadda laga raraya alaabta, ee Bristol aaladaha looga samaystay iyo AIDS. Waxa inaga soconaya waxaas maaha inaynu Ciisiya Samaroon ku mashquulin, ma aan isku mashquulay saaqo. Anu run baan idiin sheegayaa saaka, reeraha faraha lagala baxo, ama ha iskaleen ama ha istaayeen, iyagay u taallaa, way is yaqaaniin, way wada degaan. Waxa inaga ina dhex gelinaya waa xaaraan wey iyo nijaas lagu dallacay. Soo ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. War meenay ka durug ahayn dee? Waa ka durug wey. Xaaraantaa nijaasta lagu dallacay ka durug wey. Waa hagaag. Taasina Soomaalay ilmaadeeraya waa taa. Markaa Ciro waxaan leeyahay, adaa ugu talagalay inay saa u dunto, rogmadkeeda iyo harraqlaysanaa adigaa saaray. Markaa waxaan idiin sheegaya, innaga oo kala socona, jamhadda Ciise Muusena waa tan wareegaalisanaysa buuraa ee berigii korandhaqle hubka siiyey. Waxba annaga been ha noo sheegina, waa la kala baxaya. Nimankan Habar Jeclo waxaan leeyahay ee xanuunsanaya, waxaan idin leeyahay oodi aab ka dhow joogitaan baa Hargeysa idinka baahanta. Ilaahay haddaa garanaysaan, waqooyi bari baa wax wada leedihiin, xaggaa u kaca. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, wax Hargeysa inaga yaallaa ma jiro. Ganacsatadan iyo Dahabshiilkana aa eeganaysaa, dabaqa ugu weyn buu Xamar ku leeyahy. Dabaqa ugu weyn Soomaali wax ka dhisan Habar Jecla ugu weyn. Aadna Soomaali baa lagugu diraya. Xaqiinnii doonta meeshan Isaaq waa kala dhaqaaqayaa, wuu kala tegayaa, Oromo iyo waxba isku soo haraya, dhulkeenna inoo kalangareeya. Anu run baan idiin sheegaya saaka, waxba yaynaan Ciise iyo Samaroon iyo Awal iyo waxba yaynaan ku mashquulin, inagoo isku mashquul. Waxaa soo hadhay beesha Habar Hawiye oo tiri annagu Shuwaale Ninkii dilaalka shuwaalada xidhnaan iyo wesaaqyada Habar Jeclo u maagi mayno. Horena waan idinku sheegay, ninkaasi waa dilaal. Maantana Ciise iyo Samaroon iyo waxbuu ku dhex jiraa, gurigiisiina wuu gubay. 13 sannadood baa Ceelafweyn ololis uu telefoon ku agbaayay. Walaaladii waa la dilay, ilmaadeeradii Ruma waa la dilay. Waa ninka aan xishoonayn. Gurigiisii maalintii dhowata ninka Samaroon ayaa markii uu garnaqayay Sacad Yoonis ka soo qaaday qasrigii ku lahaa eriyada. Sacad Yoonis baa haystay. Waa ninka caynkaas. Markaa reer uu matalaa ma jiro. Kollaba isagoo bacdiisii situu idiin imanaya, ma joogsanayo. Halku joogaa ku qalajinaysa, ku dilaysa, gashiyo godob toona male. Horena waa idinku sheegay, iminkana waa idin sheegaya, cid idin qabsan kartaa wallahi ma jiro. Waayo godob waa nidaale. Buur Madow baa la yaashuwaalaa la yidhahda, wasaqyuu xidhan yahay, kaga takhallusa. Cidda markaa idinla hadlashaan eegaya, anaa eegaya, ilaa aaladan ku jiraay, anaa garnaqaya inaa afqarmuun ku disheen. Ciduu dhaafay ma jiro. Habar Jecluu kala guraa. Inankiisa yar waa ka yidhi agaasime iga wasiir iga dhig buuxa Ciro ee agaasimaha wasaaradda maaliyadda maclinta laga dhigay. Habar Jeclana ugu shaqaysanaya magaceeda. Waxaasaana haysta. Goorta ay reerkan ilbaxayaan, waxaan faraha uga qaaday baan idiin sheegaya, goorta ay ilbaxayaan ee ka ilbaxayaan dilaaliinta un baan eegaya anigu. Inta kale waa daawanaya un siday u rogmanayeen iyo sida loo shidayo. Maalintii dhoweyto xabad baa yidhi niyow oo cayn baxaysa, xabad baa Gaalkacaya laga soo ridaya, mid horbarkayn maraya ama Qurlugud agtiisa ayay qaadanaysa. Waayo waa dulmi buu reerkani ka shaqeeya. Inan iyo inan waxaad moodaysaa in mulkiyad loo dhiibay. Hadda gurigooda waa ololaya. Haddaan nahay Isaaq, Isaaqda waxa kuu tara waa kii kaa cararay ee adiga Dhulbanta isaga kaa tegey. Meelay meelay meelay, SOS SOS yaa kaaga yeersiiyey. Taasina waa qodob. Markaa saaka waxaan leeyahay nimay oo isoo geliyey, waan idiin sheegaya, shaqa aanu ku leenahay Samaroon iyo Ciise ma jiro. Ama ha iska takhalluseen, ama Amxaare gacanta ha u geliyeen, ama Imaaraad ha keeneen, iyagaa Ilaahay dhulkan ku abuuray. Laakiinse waxaa annagana dhex wada waxaa la yidhahdaa badhidhoq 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 badhidhoq. Annagii baa le Berbera ma iman kartaan leh oo Berbera isu diidayno leh martidu ya. Markaa ninka Sandheere laleeyahay reerkiisan cabaadaya iyo hablahoodan cabaadaya ayuu dhaayaha ka soo degi lahaa siduu kuwii Garxajis. Marka afqarmuun baa laysla wada fadhiya, waxay maraya maaha aniga. Taasina waa taa. Qodobka aan ku soo gabagabaynaya, aan ku soo gunaanadaya Soomaaliya waxa weeye qabyaaladda bahashan la yidhaahdo haddaad raacdo intaa in leeg bay kusoo afjarmaysaa gebigeedu wey. Intaa in leeg oo wallaahaya ay kusoo afjarmaysaa. Waxay kusoo afjarmaysaa dhibaato kugu dhacday. Hadda dhegeysta, dhibaato kugu dhacday ayay kusoo afjarmaysaa gebigeedu. Markaasaad ogaanaysaa ciddaa tahay. Hadda dhegeysta, waxaa aaladda looga qalaadaya reeray ka wada dhasheen oo ilmaadeeradood ruma, ilmaadeeradood labaad, kuwii saddexaad, kuwii afraad oo qoyanoo halkaa taagan baa jooga. Qofkiina dhibaata haysta way daawanaya, waayo kuma baahno oo dhibaataa ku haysta. Laba jeer ayaad reertaa markaad xoog leedahay doonaya sida xaabada inay ku shidaan. Allah, hebel hebel baa dhalayo, inna lillahi wa inna ilaihi aabihii wuxuu ka boodi jiray yaa calooshuu fardaa ka fuuli jiray. Waata waa in lagu shidaa la doonaya.
Dabeete wata lagu shiday. Ninka ragayna wuxuu yaa oo iska dhaqaaqaade iyo in yaroo uskaga oo adduuna markaad haysato, markaase wax kugu dhacaan, raxan weyn ayaa cid kuugu xigaysa iyo neighborkaaga waxa markaa kula dersaya, waxaad la nooshahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaan arkay mid Habar Jeclaa oo niman Hawiyaa iyo Daarooda la degan oo waxaysmay oo aana xitay nala soo hadline, nimankii uu la deganaa intay waxu ururiyeen dhakhtar geeyeen. Been idiin sheegi maayo, waayuu ka soo quustay Habar Jeclo. Aahe, waa tan aan kaala hadlayo. Midba waxaa la yidhi nin Habar Jeclaa baa magaf haystoo gubayaaye, $100 keena ugu baxsada, magaaladaba jooga. Aahe, halkana wuxuu la taagan yahay haddaanu nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana. Ya deen idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Markaa waxaan idin leeyahay intaa in leeg bay kusoo afjarmaysaa gebigeeduba. Ninkii raaco Ilaahay dhibaato yarunbuu ku siinaya. Dabeete markaas adoonaysa tooba, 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 adigoo Hawiye ku tasbiixsanayaan arkaya. Markaa waxaad ogeydeen oo aan ku soo afjara inan yaroo Hargeysa isku daldali jirtay oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abakora oo Oomaar ay ciid isu xigaan. Oomaar mar haddaan Oomaar bukoonayo yaa Dahabshiillo waalanayo oo Oomaar ay cid isu xigaan. Inantaa aabaheed waa curyaana oo dadka lugaha dambe kama curyaana buu yahay. Hooyadeedna stroke baa ku dhacay. Hadda dhegaysta, waa Isaaq Bayuur. Inan iyo waa laba hablood, midna waa 18 jir, midna waa 15 jir. Marka tii 18 jirkahayd baa suuqa gasho, istiri bal odayga iyo islaanta intay kacday ugu soo yeedhi tolkii iyo dee bal wax yaraad ku qabato, koob caanaan haddaad hesho, bal dadka ehelkaydeen mid walba istaago, odayga iyo islaantii ka warran. Marka lagu idhaahdo uga warrano, bal wax dardhada dee oo wax yar kuu dhiiba. Inantii waa soo quusatay, gurigii bay kusoo noqotay. Waxay aragtay ayaydeedna waa la joogta, tii hooyadeed dhashay. Odaygiyo oday macaanna odayg waa qabay, odaygiyo kooma ku jira, kooma, islaantii oo bantii ka socoto, islaantii kale ayeedeeda bantii ka socoto. Alaale waxay ku qabatana ma hayso. Xarig bay qaadatay, way isdaldishay. Aaladdaa la soo geliyey odaygoo markaa kacay oo la waraysto oo yidhi tii kalaan u baqaya yaree 15 jirka ahayd. Weriyaa waraystay ay isku raas yihiin, alla calaama ka ifi wuxuu caan ugu qaban waayey mooyaane. Aaladdaa la soo geliyey, niman Daarooda baa helay, dad Daarooda inay inan Dhulbahantaa oo Ingiriiska jooga. Inantii dadkii ay garanaysay dhex gashay, inankiina dadku garanayeen uu ila soo hadlay. Weligay ugama yeedhin, laakiinse aniga nambarkii umaa halkaa usoo dhigay. Maraykanka Daarood jooga, Ismaaciil, ilma Ismaaciil, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi, ayaa waxay wadaan dhalinyaro taraagiyo wadda ayaa waa group group oo group waliba guddoomiyuu leeyahy. Xitaa telefoonada ku wada hadlaan isugu xidhan markay ay u kala gudbayaan qaaradaha. Group group waa shan shan, nin waliba waa 500. Tag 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 tag. Sarasiirka un ay ka direen unbay ii soo diraan, WhatsApp igu soo diraan, laakiinse telefoonka lagu diray ninkii baa lahaa, macaldawooyin bay u direen. Waxa dhacay, waxaan diraya waan diray. Waxa dhacay, waxaan soo galay community Arab leeyahay, yaan dalaq soo yidhi. Waxaa fadhiya toddoba Sacad Muuse, shani Jibriil Abukor tahay, oo nin waliba shaqeeyo. Ee qabyaaladan idinkala hadlaya saaka. Toddoba, shan waa Jibriil Abukoro, inantaa isdaldishay bay isku raasiiyey, labana waa Nuux Ismaaciil yaanu soo gala iyo midhmidh kale oo dee ummadda kale ah. Waa ku yeedhi, waa soo rogan waayey. Lix baa soo rogan waayey. Mid Nuux Ismaaciila oo reer Axmeda yaa 60 ii dhiibay, $60. Nin Samaroonina 100 buu ii dhiibay. Si wanaagsan ii dhegeysta. Nin Dhulbahantayna 100 buu ii dhiibay. Intii baan la kacay haddana.
Xawaaladda kula orda. Si wanaagsan may maqlashaa? Haddaba ninka raacow halkaasaad tegaysaa. Been idinkii Ilaahay toona nagu sheegi maayo. Xaqiiqaan waxaan ka hadlaya waa xaqiiqa. Ninkii raacow waxay ku dhigaysaa meel aadan ka soo bixin. Tabaalaa kugu dhacaysa, hooyadaa iyo aabbahabaad fuudka la cabaysaa, yaa islaamaad ku waalanaysaa. Markuu islaamku dhammaado, war yaa Soomaaliye ili kan ka guurtee, kan ka guurta. Markaa nin baa ku shaqaysanaya magac baaskan intuu shawaal la soo xidhay, anoo boqorkiiya yaad boqor u tahay nacdaliyay nacdashu dhasha ya ee daalinka ee dilaalka ee shandada madhasita. Wuxuu tegay Xamar, Habar Jecluu kala dira. Ninkii lahaa dee anagu haddaanu nahay Dir, Al-Shabaab noogula yimaado madaxweynenimadeedu ka war. Waa ninka noocaas, waa biyogelin weyde. Marka waxaan leeyahay saaka qabyaalad ninka raacow adaa soo hoyn, adaa soo hoyn, ya adaa soo hoyn. Aan tusaale yara kale idin tuso. Reerka la yidhahdo Ciidagale iyo reerka la yidhahdo Habar Yunis waxay kala haajireen Duraaye iyo Duudi Nebi Aadan. Inan yaroo Liibaan la yidhahdo soo baxay G36 Garxajisa wax ka sokeeya qolomaa tahay wuu idinkii arkayay. One minute ayuu intaasoo 100,000 ku ururin jiray. Reer kala baahay ayuu isu keenay. Rag baa ka shaqeeyey markuu isu keenay in aakhiro loo diro. Aawe Garxajiska hadda? Aawe ila kaa yar baa sameeyey, waynu ogeyne. Qofka libtiisa lama cuno dee. Ma Garxajis baa taqaanay? Ciidagalena gooni baa u taqaanay, Habar Yunisna gooni baa u taqaanay. Laba nin oo walaalaaba inay yihiin hebel iyo hebel mabaydaan aqoon, oo sida Ciise Muuse, Sacil Maxamed Bokor iyo Muuse Bokor ay kala yihiin. Maxaa beenta loogu sheegaya dadka? Duraya raggii kala tegay ninkii isu keenay geed quraanjalay ku xidheen. Yaa ku xidhay? Kuwuu sameeyey ayaa ku qadan waayey dee, meel ay ka galaan bay waayeen. Masale tan waaba naloo soo diray oo waa caynkan iyo caynkan. Ha raqlayso meelay toosu qabsan idinku arkaya. Cirana iska daaye, raggii la soo dhintay ee maal iyo naf intaba u soo horay intuu cidlo kaga dhaqaaqay ayuu yihi waxbaa la maslaxaayo, bal saynu hebel hebel ugu dillo. Diblomaasiyow aawehe aawehe, webigii Mississippi baa dhex maraya, Mississippi River ya walaa la isula imanaya. Markaa saaka waxaan maanta waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, nin qabyaalad raacay ee qabyaalad waa dee ina hebel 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 dee dadkaaga waad ku abtistaa, qaaraankaaga waad bixin kartaa, laakiinse ninka ku shaqaystay ee dhex galayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adiga iyo cidla isleh, adiga iyo cidla ayaa isleh. Waa bal imise daliilood baan idiin soo qaatay, imisaan idiin daliil ayaan idiin soo qaatay oo dhacay oo qabyaalada. Waxay yidhaahdaan bal ilmaadeerayaalow dhegaysta, hebel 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 Lixle Maxamed Cali oo nimanka Garxajisiga farmuunkooda. Tusaale yar baan idin tusayaa markaa. Eeg, waxaan way ku shaqaysanayaan. Lixle gabadh ma jeerteenoo malaa Cumar Maxamuud Abu qabay, inan iyo inan malaa ayaa u dhashay, abtiyaashood baa korsaday. Markii waxaan dhaceenna ila de dhiig waa dhiige, Hargeysa yimaadeen. Airportku shaqo ka helay kuwa shandadaa jiida. Marka aad soo degtoo kale maaragtay, qofkii dee ay u jiideen $5 iyo wax siinaya. Saddex jeer baa laga eriyey, laba jeerna Maxamuud Xaashaa ka eriyey, marra Koran Dhaqle. Khasir bay inankaa yar u dhisray, ila waa aabihii ninkana leeyihiin waa heliyey qarane.
Ina Maxamed Cali Ood Weyne iyo meelahan ay ku silcaysa. Markaa eeg, way ku shaqaysanayaan. Ma kama aha hebel iyo hebel, hebel hebel buu ka tegaye wax u qabo oo baahane ma jirto dee. Hadduu in yar haysan lahaa, Allah aabbihi waa ninkii ugu horreeyey ee Siyaad ay sumaageen ee la kala jiiday, waxaasay shubi lahay. Bayaxawaani ku aragtay marba inay shindada ka tuuraan, idhaa mid kale jiido ugu yeedhaan weeye adeer. Ay. Markaa kii raacow, adiga iyo god madow ba isle, adiga iyo god madow. Ciise iyo Samaroonna ama Amxaara ha siiyeen ama ha siiyeen Imaaraad iyo Khaniiskii, iyagay u taalla, shaqo kuma lehin. Inagu ma ku heshiinaa dhulkaynu degno oo Hargeysa sideedda xaafadood oo ku heshiiye, Burco dhowrka xaafadood oo ku heshiiye, Berbere aanu ku heshiino, dhulkan Daaroodna iska bixino? Ila Daaroole Daarood baa leh, waynu ognahay. Waxaan inoo cuntoomi maayaan. Dabaqa Dahabshiil bay wallahi qabsanayaan abgaad oo wallahi markaasonaya daar baa ku maqnayn meel heble waraa muhumahaygii waaye ya gawdhe. Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, dulmigana wuu soo afjarmayaa, mana fogaanayo, lamana raagaysaan. Beenna idiin sheegin maaye, idinka iyo baylahaba isle Isaaqo, Isaaqoo baylaha oo ama Dhulbahantay ama Majeerteen ama Hawiye ka baryaya agaasime ayaan idin tusaya haddaa saa kusii socotaan. Midda kale, markaad nasabadaada dafirto, iminka waad ogeyd Minneapolis iyo Minnesota iyo waxaanuu ninkan khaniiska ee Trump ka waday, waa daawanaysay. Ilay wax way joogaane, waa la qabqabtay. We are not Somalian, we are Somalilander, motherfucker. Inta la garaacay ayaa la qaatay, biyogelin ku dhacada la toojargareeya. Warma hayno, sharcigoodin baa la eega. Bo nationality American, born Somalia, Hargeysa. Waariya Maxamed ma wuu sheegay inaanu Soomaali ahayn. Eeg, adama dhihin buu yidhi Soomaali, sharcigiisin baa la eegsa, Soomaali baa ku qoran. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee ka bax dadki yaa, bal meel qabo. Sharci kastaad adduunyada la joogtaan, Soomaali baa ku joogteen. Oo kan meesha haystee muruxsan yaa Finland Soomaaliya ku jooga. Masaa sheeko yaroo beena la wareegaalisanaysa. Taasina waa mid. Waxaan kaloo arkay ninkii korandho kaloo soo noqonaya, nimankii jamhaddii Shawarma tu Shawarm tuuna ay diyaargaroobayso oo laga abaabulayo maamulka Ciro iyo wasiirka maaliyadda. Ya bal aneega waxay ku beexantay iyaduna. Ya innagu habla kama hadallo sidoodii, way isku dhaqan babnay, waa Orom, niman Oromaa baan wasayna. Waa hagaag. Halkaa markay raqlaynaysay ee korandhaxlena soo socda, Imaaraadkii uu tegay ay soo biyogeliyeen si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh lagu celceliyey biyogelinta, lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey. Ya markuu yimaado, bal aan eegnaaya, waana kiilaa Etoobiyaan ka soo degayaa iyo waxbaan samaynayaa iyo bacbacdaa waa kii shuwaye. Aan eegno, waa daawanayna. Marka dadow, ummade Soomaalay, horta waxaa socdaa waa intaa. Waxaan idiin sheegayaana waa intaa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka ninkii raacow adayga yaqaan soo hog. Markaad soo hoysaynu wada hadlayna iyo meeshaad ka soo hoyso ma jirto, ma jirto. Isaaq baynuna, duriyad baynuna, yaynu la yaacnay, halkan isla marayna. Joogitaan bay kaaga baahan tahay. Waana iminkana waa laydin kala tegaya. Ciise Samaroonna waa dhaqaaqaya, Gabooyana waa tegaya. Bal ciddaad la joogaysaan iyo ciddaad xukumaysaan iyo sidaas u xukumi lahaydeen baan filim ku daawanayna. Ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysa. Toobad baa idin furan. Anigu run baan idiin sheegaya. Siyaasad koonfur waynu isku haynaa.
Oo anigaabaan idinku wadin bade, laakiinse nin nasabadiisa diiday waxba isuma nihin, nin Soomaali diiday annaga waxba isuma nihin, waayo waa Orom, Amxaar, gaala kaadh wey, makhnuud oo khaniise. Laakiinse siyaasadda koonfureed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu neceb baan. War ma nin kula mida ayaad oonaysaa badh baat? Miyaan halkaa kaa tooganayn 4.5 ka de? Maanaa odhan karaa? Waayo siyaasad maaha de, waa qurun, waa bilaacad dhex gashay. Laakiinse nin Soomaaliyana shaambadaydiina nin baa sita kalab dayuusa oo masaajida wax la galay waan arkaa. Se idinka idin taalla meelaha idin yarraa ku warwareegaysaan iyo waa laydin neceb yahay. Adaa isneceb, cidna kuma necba. Adaa Ilaahay neceb, kii ku abuurtay yaad saaqoo necebta, meel la gaari maysid. Ninkii abuurtay ka soo horjeeda oo nasabadiisii ka soo horjeeda yaa ku jeclaanaya? Soomaaliya oo dhan baa inoo shirtayo ya in layna tirtiro. Hadda Isaaqba maaha nimanka waxaan ku hadlaya, waa Yamani, waa Oromo, waa niman gaala kahadha oo afkii bartay dee. Waxaan ku hadlaya odhan maayo war annaga ma aha, sida inankii Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil ee maalintii dhowta qayliyey ee yidhiba dadka nagu dhex jira sheeg meesha hebar walka soo galaan sheega. Ya kaasiba waa annaga. Marka halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay Soomaaliya ay maraysaa. Aan reer Gaalkacyo ugu soo celiyo inantaa yar ee agoontaa ee rajayda ee la dilay, ee sida xun loo dilay, ninkaa iyo gabadhaa gurigooda lagu dilay. Operationka unbay fuliyeen, waa victim, iyagaa victima oo lagu shaqaysanaya. Dadkii ku shaqaysanaya operationka waday ma hayno. Fig mig 17 baa loo xidhay inanta yar. Xaabadaan arkayna xaaba oo xidhxidhaysay may ahayn, dad baa ka shaqaynaya gurigooda uma operationka lagu fuliyey. Run baan anigu saaka idiin sheegay, waana ogtiin reer Gaalkacyo. Hoos u daadeg saaxiibo, hoos u daadeg saaxiibo, sheekadan ka sheekeey oo gabadhan aad doonaysaa inaad markiiba la toogto laga gaadhsiiyo ka daaye, waraysta ragga kalena soo qabta. Ninka laftigiisaa dila ay u dirtay iyadoo toojar garanaysa ee juuq odhan waayey, inantii oo toojar garaysan guriga soo galay ee juuq odhan waayey, yaanu kula jirin ee isagu guriga keenay. Wala aynu isugu sheekaynayne miskiinadda un la saarayo markaa dhammaystirtay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Hallo.
Oh,
Ah.
Aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Waa ku salaamaya, adeer.
Waxaan rabaa inaan ku siiyo update-kii ugu dambeeyay Muqdisho. Nimankii gafuurka duubnaa way soo hareereeyeen.
Waa gartay, u wad, u wad, adeer.
Wax yar bay u jiraan.
Waa hagaag.
Kabacdina wadahadal baa loo bilaabayaa.
Waa gartay, abalda dhegaysta.
Kabacdina waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa laga dhigayaa Nageeye Cali Khaliif Galaydh.
Ay ay.
Dastuur ilaaliyahana waxaa laga dhigayaa Xasan Daahir Aweys.
Waay.
Halkaasay maraysa. Marka Gurguurta wuxuu ciidanka u leynaya ilaan ciidankiisu waxay ahaayeen nimanka Shabaabta ah.
Waa gartay.
Marka waa update-kii ugu dambeeya waa halkaas. Beesha caalamkuna way iskaga baxaysaa meesha.
Oo nimankii Afrikaanka ma baxayaan?
Way baxayaan. Xasanna way war waxa 40,000 weeyaan nimankan afka gafuurka duuban, waxay soo hareereeyeen magaalada oo dhan, cid dhaqaajin karta male.
Muqdisho?
Ah.
Waay.
Xasanna waxaa taariibin doona de Ugandiiska iyo Burundiiska. Laakiin nimankaas hadday run sheegaan, waxaan leeyahay u daata xalaanana.
Iyaga laftigooda mashruuca soo ma ogi?
Ah, hadday run sheegayaan xalaanaha u daataan.
Xalanaha soo kilin gareeyeen faris.
Waa 40,000 oo wata qalabkii ugu dambeeyey. Waxay wataan taangiyada xidhan, kuwa casriga ah. Waa la biilinaya dee, markii hore waa la biilin jiray moogta.
Waa gartay.
Xeer Ciisena wuxuu xambaarsanaa ileen waxaa la rabay in meesha laysku laayo, kabacdina hilib qayrun ay badda qaataan.
Raggeedii.
Marka meesha xeer Ciise magu yaalinba ee ugaaska Ciisena wuxuu ka shaqaynayay sidii hilib qayrin badda loo siin lahaa.
Waaye.
Kan Gadabuursina intaan buu ka shaqaynayay.
Bal ka waran, oo waa laba nin oo wada shaqaysanayo isug.
Aha, dadkana waxaa loo laayay Gadabuursi unbaa lacagtii lagu yareeyay dhaqankooga.
Haa, dhinacooda.
Markaasay ciyaalkii dabka geliyeen.
Waaye.
Adiguna waad la hor carartay Ciise Samaroon heshiiya. War arrintu saas ma aha. Waxa meesha gandaha iyo ogaaska Ciiseba waxay usoo wadaanba meesha hilib qayri la soco.
Waaye.
Labada ogaasna waxaa la yidhi miidiyaha iskaga hanjaba.
Waaye.
Laanna marka hadhow galbeedka la isku laayo, hilib qayrin waxay beesha caalamka waxay leedahay okay, meesha way khalkhashay, annagu ma rabno in argagixiso nagu soo duusho, baddii saasaan ku galnay gala baa laleeyahay markaas. Arrintu intaa un bay ahayd ee adig adaa dhex cararay.
Dee adeer, anigu ma dhex aragna, waxaan dadka la laynayo ayaan ka gubtay, waayo reer munaafiqiina oo marra Ciise raacaya, marra Samaroon.
Ha, dee dadka maxaa loo laayay? Dhaqanka Samaroon baa lacagtii lagu yareeyay, lacagtii Imaaraadka laga keenay.
Oo kaasi bale.
Ayaa lagu yidhi waxba ma
Markaa Koran Dhaqlen adeer wuu soo noqonayaaye oo Imaaraadku jooga isaga iyo Riyaale. Bal arrinkaana ka waran ee mawjuudii lagama hadhin dee.
Korandhakle isagu wuxuu rabaa horta gobolka Awdal niyaho Ilaahay baa nimco siiyey. Dee waa beri horaan ku sheegay, waxaan kuri Lughaya waxaa ku yaala ceel bilaaxada, beri iyo bad ba iska socdaa.
Waaye.
Uraha dahab baa ku jira.
Waa run.
Marka niman Caraba oo fadhiya Imaaraadka buu dhareerku saa uga da'ayaa.
Waaye.
Isaga qandaraaskaasaa lasoo siiyey.
Waaye.
Ninka meesha ku dhammaanaya ee nimanka Isaaq waxaan ka saxeexday beri horena waa Cumar Geelle.
Waaye.
Marka Korondhakle waxaa laleeyahay adigu ina Geelle naga hor leexi, annagaa ku daba taagan, hilib qayrin baa ku daba taagan, waa inaad xukunka ka tuurtaa.
Sax.
Isagu intaabuu u socdaa. Riyaalana wuu kula socdaa maadaamuu gobolkiisii yahay dee.
Dee waa run.
Ilan lagu hayo Gadabuursi baa iskale. Marka intaas arrintu intaa un bay ahayd. Marka xeer Ciise dhaqan babab waxaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, waa mashruuc. Anigu waxaan ogaa nina deedan xeer ma diidin kowdhe.
Nina
Nina xeer ma diidanoo dariskiisa ma diideen. Iminka anigoo arrin wanaagsan wada oo Burco imanaya, dee Habar Yoonis ma odhan karto dubad kuma qabsan karo, laakiin se haddaan ceelgooni iibinayo oo mashruucii ceelgooni wata, Habar Yoonis soo kacaysa.
Way kacaysa. Marka bal anigu waxaan la yaabay falsafada uu ugaaska Ciise iibinay. War Jabuuti dad baa ku gaajoonaya, kama hadlo. Dad baa la xirxiraa, kama hadlo. War xeerkan Ciise lagu dhaqaynaa Cumar Geelle qabanayn muxuu yahay marka?
Ber horaan kaa sheegay Gabood, xeerkan Gabood la hadlila.
Marka
Gabood horta ma maqashay? Gabood horta ma maqashay Gabood?
Waan maqlaynayo.
Waa jahanabada ina Geelle.
Aad baa xidhan.
Waa jahanaba ina Geelle iskale, waa jahanaba layaa.
Aha, marka waxaa jira
Ciise miyuu nooli? Samaroon ma noola.
No, talabaad ugaasku wuxuu degan yahay Diri Dhaba oo ka tirsan waddan kale. Marka caqliga odhanaya inuu ciidan kasoo daadgureeyo maxay ahayd waddankan hilib qayrinka inuu kasoo daadgureeyo idhaahdo waxaan ku dagaalamayaa waddan ka tirsan Soomaaliya gudihiisaan ku dagaalamaya, xiniyaa xaguu ka keenay?
Soomaali baa jirta san layska soo gelaye ya.
Talabaad, hadday daacad ka tahay wuxuu wado dadka Jabuuti miyuu Saylac keeno? Muxuu kuwa Etoobiya daalimiinta uu u keenayaa Saylac? Waxaa lagugu sheekeeya Sultan.
Ya.
Kuwagii baraha bulshadana way ku taageerayaan. Marka ugaaskani waa ugaas u shaqaynaya hilib qayriin.
Wuxuu wataa mashruuc xabashiyeed buu wataa, haddaa rumaysanaysa haddii kale.
Okay.
Marka intaas baan kaga baxaya. Ee meesha baduun baa la diyaarinaya, baduun baa lasii sallaxaya, la soco.
Ahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsanta. Ya waad aragtaa nimankii sulwaalyaal Xamar bay ku xiran yihiin Hawiyo. Shaambadiina idinkaa gacanta ku haya. Meesha shaambadda geyn lahaydeen baa laydinka doonaya. Laqadaa tuurtaa ii keentaa idinka lee waayo. Waa maqlaysaa? 40,000 buu yidhi. Ya oo sidoodii nimankaana waxaan leeyahay meesha layaa Xalane waa inaad kilin garaysan kilin. Meesha Soomaali loogu tashado uuro. Markaa taasina ilmaadarayaa waa taa. Markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa Soomaali, Soomaali saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan idinkaga tegaya, ilmaadeerayaal, qabyaaladda iska daayo, islaamnimo u dareera oo magaca Soomaaliyeed ha ka sokays, iyadaan ka sokayn. Iminka Trump weyna caay, nin Isaaqay gubaysaa kuma jiro, waayo dadkan madaxaa laga dilay. Salebaan Yuhuud oo Ilaahay calaamo ka ifiyey iyo qaar kaloo fara badan baa siday generationba generation wax ugu dhiibayeen way baabi'iyeen. Rogmad yaa way baabi'iyeen. Marka inaynu aan isku soo noqnoqonne, ma waxaynu wada leenahay. Eeg, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, laakiinse waxa la wada leeyahay waa magaca guud, waa nasabadda. Haddii laga tago nasabadda iyo magaca, waxa laale wax kuu soconaya wallaahi ma jiraan. Waayo waxa tahay neef bilaa sumado. Neefka ninbaa dameer meel joogto bilaa sumada intuu qabtay buu, hadda waa magaaladii bay joogtaa, intuu soo qabtay buu sayladii keenay ka dhex iibiyey. Kii lahaabaa kii iibsaday isqabsadeen, waar aniga waa layga iibi, waar aniga waa layga iibi. Gartii baa la naqay, uu yidhi waa dabeerta ninkan ma ka iibisay? Musuu nacam. Oo maxaad dabeerta ninka le? Musuu yidhi inaadeer wuxuu haddaanay sumad lahayn buu yidhi dameer farow baanu u naqaanaa buu. Haddaan neefku sumad lahayn ama xawayaankaasi sumad lahayn, dameer farow baanu annagu u naqaanaa kawaayalkaade. Markaa yaad u sheekaynaysaa buur? Ha raqlayso miyaan ahayn? War ha raqlayso miyaan ahayn? Intaas markaa eeg, haddaad bilaad sumo tahay waa qof aan cidnaba ahayn, qof wax alaale wixii doonaa ku kaxaysanaya. Laakiinse nasabadaada markaad ka tagto, eeg, waxa la isku madax gooyeen oo dadkii ka khaldan oo Hargeysa ka khaldan markii lagu milmay ayaa nimankii ku milmay ma garanayaan inaan iyagaba ahayn oo Etoobiyaan yihiin, maba garanayaan dee. Waar adigu miyaadan Etoobiyaan ahaynoo aadan nala deganaan jirinoo gaala ka har ahayn? Ma odhanayo, ma jirto. Ha raacina, waa lagu xiiqayaa, tiibbay baa laga qaadaa, sidaa ninkaasaad AIDS ka qaadaysaa, rogmad bay kula gelaysaa, ha raqlaysay kula maraysaa, saasaad ku dhimanaysaa. Yaa tabnigaasay naftu kaaga baxaysaa. Maalinta aad tabaalowdeed ayaynu soo imanaynaa. Adoo Soomaali ku dawirsanaya yaanan ku arkay. Soomaali adigoo ku yeedhinaya oo magaceedii tuurta ku sita yaanan idin qaban. Sida ninkan Hawiyaha roodhida iyo kaafiga ka cabtaan yaanan idinku qaban sidaan halkaa idinku qabtay. Sidaa iyo nabadgelyo sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.